Iyadoo shaqaalaha caafimaadka ee Buuhoodle ay weli la tacaalayaan cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay magaalada tan Buuhoodle, islamarkaana ay u dhinteen in ka badan 13 qof, islamarkaana 30 kale qof u jiifaan cusbitaalada ku yaala Buuhoodle, ayaa ururka xirfadlayaasha caafimaadka ee marka magacooda loo soo gaabiyo loo yaqaano HBA waxa uu deeq daawo oo dhammaystiran soo gaarsiiyey xarunta caafimaadka ee Buuhoodle Health Center, xaruntaas oo haatan ay yaalaan dadka bukaanada intooda badani oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Dhaktar Maxamed Shiine oo madax ka ah ururka xirfadlayaasha caafimaadka iyo maamulka golaha deegaanka ayaa goobjoog ah munaasabad deeqdan lagu wareejinayay.
Wasalam. Marka hore Ilaah baa mahad leh na waafajiyey inaanu soo gaadhno magaalada Buuhoodle oo uu ka dilaacay xanuunka daacun caloolaha loo yaqaan ama shuban biyoodka ama kalooraha. Runtii warka waa laga wada dharagsan yahay in dad dhinteen, dadna u jiifaan, qaar kalena Ilaahay caafiyey. Sidaa darteed xaaladdaas noocaasa baanu soo ajiibnay annagoo ah ururka xirfadlayaasha caafimaadka ee marka magaciisa lasoo gaabay la yidhaaho HBA. Waxaanu haddii idabkeeda leeyahay annagoo kaashanayna habkayga qaadhaan ururinta aanu isticmaalno oo la yidhaaho sanduuqa ee daryeelka caafimaadka, waxaanu ugu deeqnay ama soo gaadhsiinay bukaanada cusbitaalka Buuhoodle Health Center oo isagu inta badan qaabilay bukaanadii, la tacaalay inta badan bukaanadiina isaga ay jiifaan, inaan maaragtay guddoonsiino dawadan si maaragtay dadka danyarta ee xanuunku helay dawadaasi ay si maaragtay lacag la'aan ugu gaadho oo ay uga faa'iidaystaan. Marka insha Allah sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa golaha deegaanka ee Buuhoodle oo isna barnaamijkan qayb ka ahaa qabanqaabadiisa iyo ilaa maalintay hawshu bilaabatay cusbitaalka berber taagnaa oo maaragtay ka caawinaya arrimaha farsamada.
Xilli abaareed dadku ayna awoodaynin. Waxaan tirada dadka iminka la sheegayo 12, 13 ku dhintay. Dadkaas waxaa la odhan karaa waxay u dhinteen wax la'aan, maadaama ay goobihii caafimaadka ay tegi lahaayeen ay ta'alla waa meesheede ay dhaqaale la'aan ay yala baqayeen midhe u joogeen. Laakiin dadkii soo calool adeegay ee yimid waa lala tacaalay, adeeg bilaasha oo fiican bay heleen. Haddana waxaan bulshada gobolka Cayn u sheegayaa in cusbitaalka Buuhoodle Health Center hadda daawadiisu bilaash tahay, kaarhka aragtida doctoorku bilaash yahay.
U mahad celinaynaa sidii aan kuwa horeba ugu mahad celinay bahda caafimaadka dhammaantood degmada Buuhoodle inta ku sugan oo heegan weyn gashay, gaar ahaan inta ka shaqaysa Buuhoodle Health Center iyo cusbitaalka dhexe. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu codsi cod dheer iyo cod gaaban baa aanu u diranaa ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo u soo gargaarta ummaddan, Ilaahay baa gargaar leh, inaannu gacmo furan ku soo dhoweyno.
Aad baanu ugu faraxsannahay in bukaankii maanta magaaladan iyo dhibkii ka jiray oo caafimaadka ahaa ama xanuunkii shubanka ahaa oo magaaladan ka jiray in gacanta lagu hayo. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan dhakhaatiirta Buuhoodle, gaar ahaan Buuhoodle Health Center, oo aan isleeyahay hawsha ubucdeeda iyo xudunteedu waxa weeye waa halkaas. Haddii ay dhakhaatiirta tahay iyo hadday shaqaalaha kale tahay iyo hadday dadka kale oo cusbitaal ka shaqeeya tahay dhammaantood iyo dhakhaatiirta kale iyo MCH-yada, dhammaan reer Buuhoodle waxa uu isugu tegey xanuunkan in gacanta lagu qabto. Insha Allah gacantana lagu hayaa, waxaana ku rajo.
Runtii shaqaalaha Buuhoodle Center waan u mahad celinayaa shaqada habeenkii maalinta ay hayaan, hadday dhakhaatiir yihiin, hadday kalkaaliso yihiin, hadday shaybaadhistayaal yihiin, ay la tacaalayaan. Waan uga mahad celinaynaa. Annaguna waxaan ku kaabaynaa wixii dawo ah iyo wixii aan u heli karno haddii Alla ka dhigo. Dadkan dawooyinka waxaa loogu talagalay si free in maaragtay ay dadku ku helaan. Waxaa loogu talagalay bukaanada oo kale in maaragtay ay jiifkooda iyo waxoodu ay si lacag la'aana loogu shaqeeyo, maadaama xaaladdan xaalad gaara ay tahay.
Ugu dambeyntii, maamulka cusbitaalka Buuhoodle Health Center ayaa ku dhawaaqay inay qaabilayaan bukaanada ku dhacay cudurka shuban biyoodku si lacag la'aana, waxaana tallaabadan si weyn u soo dhoweeyey guud ahaanba dadka ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale gobolka waxaa ku sugan koox caafimaad oo ka socota ururka xirfadlayaasha caafimaadka oo iyagu maanta deeqdan daawada soo gaarsiiyey xarunta caafimaadka Buuhoodle Health Center.
Cali Cismaan Faalo Lagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.